أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamkii ahaa. Sheekh wuxuu ku jiray kitaabu salaa ayuu ku jiray. Wuxuu ka hadlayey baabulmawaaqiit ayuu ka hadlayey, baabulmawaaqiit ayuu ka hadlayey. Waxaan maraynaa xadiiskii ka hadlayey waqtiyada salaada la tukado. Waqtiyada salaada la tukado xadiiska ugu dambeeyey markaan ka hadalnay, sheekh haddana wuxuu ka hadlay xadiis kale oo kaasoo kale raacsiisan, laakiin asagna ziyaado kalea ku jirto. Markasta sheekha axaadiis badan uu keenayaa oo ka hadlaya mawaaqiidka. Haddana marka dambe xadiis kale oo u eg uu keenaya, laakiin wuxuu wax yar ziyaado yaraa ku jirto. Can Abi Manhaal Sayaar ibn Salaamata qaal, xadiiskan waxaa soo wariyey Abi Manhaal Sayaar ibn Salaama, wuxuu leeyahay waa nin taabici ah. Qaal wuxuu: dakhaltu, waxaan galay, aan u imaanay, anaa wa abi, anigii aabbahay, calaa Caliy Abi Barzata Alaslamiy ayaan u imaanay. Faqaala lahu abi, aabbahay wuxuu ku yidhi: kayfa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusalli lmaktuuba? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu tukan jiray salaada maktuubada ah ama salaada fardiga ah. Maktuubada waxaa la jeedaa salaadaha fardiga ah, si uu tukan jiray ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi, ninka uu weydiinaya waa saxaabi weeye, maxaa yeele Abu Barsata asagii aabihiisba magaciisa waa isku khilaafaa. Waxaa la yidhaha Nadlat ibnu Cubaydna waa la dhihi jiray, sidoo kale Nadr ibnu Cabdullahina waa la yidhaahaa, Nadr ibnu Caabidna waa la yidhaahaa, Caaid. Ninkaas saxaabiga ayuu warsaday, wuxuu ku yidhi: kayfa kaana nabiyu sal alay slam, siduu nabigu u tukan jiray salaada maktuubada? Faqaala wuxuu yidhi: kaana yusalli alhajiira, salaada oo kuleelaha la tukado, waa salaada duhur, allatii tadcuunaha aluulaa, aad ku magacaawdaan salaada koowaad. Salaada koowaad maxaa lagu bixiyey? Maxaa dhacay salaada duhur? Maxaa salaada koowaad loo yiri? Maaha macnaheed idin awal la fard yeelay, laakiin macnaheed waxay tahay waa awal salaatin. Xadiidkii Jibriil nabiga calayhi salatu slam markuu u yimid, salaaddii ugu horreysay uu tujiyey. Waxaan sheegnay nabiga calayhi salatu slam xadiiska Bukhaari inuu Jibriil uu barayay waqtiyada la tukado. Maalin u yimid, salaadda ugu horreysay markuu imaanaya salaad duhur ay ahayd, awalkuu tujiyey. Haddana maalinta labaad uu yimid, salaada duhur aakhirkeeda uu yimid, inta casirka la gaarin, haddana duhur uu tujiyey. Markaasuu salaada duhur waqtigaana udhexaysa inta casirka la aadimin. Marka salaadda ugu horreysa Jibriil uu tujiyey oo nabiga calayhi salam waqtiga lagu barayay ayaa uula la yidhaha. Marka dadka saxaabada qaarkood waxay ama taabiciinta waxay dhihi jireen salaat aluula, macnaha salaadaas wey. Maxaa yeele salaada uulaadan khilaafkeeda wuxuu soo bixi doonaa salaada haddii la yidhaha salaada koowaad duhur weeye, salaada labaadna casray noqonaysaa. Meeshaas waxaa ka baxaya marka salaaddii lagu magacaabayo wasadka ahayd oo casriga ahayd. Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa, waana imaan doonta xadiis wuxuu wala salaat alwusta waa salaat alcasri la yiri, salaada dhexe. Marka wustadaas laftiga laga hadlayaa, salaadaha may udhexaysaa mase ma udhexayso ayaa laga hadlayaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka haddii marka duhur kow noqdo, casr marka salaad dhex ma dhaqanayo. Salaadaha dhexan sideedana casr iyo subaxa laisku haystaa. Khilaafka wuxuu ku taagan yahay salaat alwusta salaat subax miya mase salaat alcasri, waan u imaan doonaa khilaafkeeda. Marka taas aa ku magacaabdaan salaat uula, wuxuu yidhi salaadaasoo aad tukataan, macnaha uu tujiyey, kaana yusalli, wuxuu tujiyey oo wuxuu tukanaya nabiga cala alhajiirati, salaada hijirada wuxuu tukanaya duhurka, alatii tadcuunaha aluula, aa ku magacaabdaan kow, salaada koowaad, xiina tudxinu shamsu, xiina zaalat ashamsu, markay qoraxda ay dhexbartanka ay ka suusho ayuu nabiga calayhi salatu slam salaada duhur uu tukan jiray. Wayusalli, wuxuu tukan jiray alcasra, salaada casrna wuxuu tukan jiray. Wayusalli uma yarjic axaduna. Marka salaada casr kuu sheegayaa, wuxuu yidhi casrku wuxuu tukanayay, uu yidhi, uma yarjic axaduna ilaa raxlihi, gurigiisa ninkii u laabto. Macnaha salaada duhur markii la tukado qofka gurigiisa inuu aaduu yidhi oo u laabto, ilaa fii aqsa almadiinati, Madiine meesha nabiga alay slam masaajidka ku yaal meesha ugu dambeysa Madiina, xuduud guryaha ugu dambeeya inuu gurigiisa u laabto. Washamsu xaal ay tahay xayatu mid ifaysa, qoraxdan ifaysa uu tukanayay. Nacam, idan waxaa waye salaadii casr ayadin waxaa la tukanaya qoraxda kululaa la tukanaya waa macnaheed, laakiin waa ifaysa, ma kulule, waa ifaysa. Maxaa yeele salaada casr markay la gaaro Xayi waxaa la jeedaa aad markuu aftiinkeeda yahay, laakiin casarka markii maqribka usii dhawaad, qoraxda aftiinkeeda waa sii yaraana oo aftiin jaallo camal isku bedelaysa, isfiraara galay. Saas daraaddeed casarkan waxaa la tuku jiray salaada. Marka xadiiska waxaa daliil u yahay casarka in dilli mithleynka la tukado. Ay madhabka jamhuurka ayaa xadiiskan soo daliishado, baynamaa madhabka Abi Xaniifa waa sheegay salaada casarka in la akhriyo qaba, asaga gadaal laga tukado. Wanasiitu, wuxuu yidhi, waxaan ilaabay maa qaala fi lmaqribi, maqrib wuxuu ka sheegay ayuu ilaabay. Maqribka marka salaadii waa la yaqaanaa, waidaa wajabat shamsu, qoraxda markay dhacdaa maqrib la tukadaa sidiisa oo asaga khilaaf un bataa, laakiin casarkiyaa qoraxdii taagan la tukanaa. Marka qoraxda aad may aftiinaysaa, qoraxda ma dhici rataa, marxalooyinay kala leedahay. Kaas ayuu marka raawi inuu sheegay rabaa. Casarkana waxaa la tukaduu yidhi guriga qofkeyn markuu u laabto oo Madiina geeskeeda kasoo laabto, macnaa casarkii duhurka wax weyn uma dhexeeyo, macnaha qoraxda weli oo aftiinaysa ayaa la tukanaya. Wa kaana waxaa ahaado yustaxabu, waxaa sunno ahaad, nabigu wuxuu ahaan jiray an yu'akhira min alcishaai, salaada cishi inuu dib u dhigo, allatii tadcuunaha alcatama, cishahana dadka aa ku magacaabaan alcatama. Catamada waxaa la yidhaahaa mugdiga markuu galo, walidaalika herbaadiyaha isticmaalo catamada. Salaada cishaa waxay ku fadli badan tahay in lagu magacaabo salaatulcishaa, laakiin dadka caraabiyiinta ah waxay dhihi jireen mugdiga markuu soo galo, maqribka dhammaado, catamay ku magacaabaan. Waa eray reer miyiga isticmaalaan. Catamadan waxaa loo keenaa geela ayaa waxaa laleeyahay caanaha markii laga maalayo catimul, waxay dhihi jireen hala mugdiga ha lagu liso geela. Marka mugdigaas catamaa lagu magacaabaa. Marka walidaalika karaahiya waa marka cishaa in catama la dhahdo, maxaa yeele xadiisa nabiga kasoo aroor alayhi salatu wasalam u dhahayo: laa taqlimanakum alacraaba calaa ismi salaatikum alcishaa. Salaadiina cishaha ku magacaawdaan iyo niga badinoo salaada cishaha carabta dadka reer miyiga inaa ku dayataan, salaatulcatama ha dhihina ee waxaa ku tidhaahaan fa inaha min kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa cisho ku magacaabee cishaha ku magacaabo. Wainamaa tactumu, wuxuu leeyahay, bixalaabi alibili, kuwa hili geela lisa ayaa catabada geliya, laakiin salaadan cishaa lagu magacaabo. Ilahi subxana wataala uli min bacdi salaati alcishaa. Markii cawrada ka hadlaayay, dharka la iska dhigaya, wuxuu min bacdi salaati alcishaa. Marka Ilaahay magaciisa, kitaabka Ilahay waxay ku timid cishee ee catamaa ku magacaabina. Marka ninka raawiga marka asaga baabalka walidaalika makruuh waa layidhi salaata cishaha salaatulcatama lagu magacaabo, laakiin asaga maadaama uu nin reer miyi kale wax uu sharxayo ayuu wuxuu rabaa. Walidaalika wuxuu leeyahay salaat uula aad tiraahaan idinka, salaatana catamada aad tiraaheen waa, laakiin in la yidhaaho ma banaano waa macnaheed. Alatii tadcuuna alcatama. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaam yakruhu mid karaahsada annowma qablaha, qabla alcishaai. Walidaalika salaat alcishaha hortiisa in la seexdo, inaad tira hadhow cishaha intaan la gaarina aan seexana, hadhow cishaa uu soo kaca, makruuh waa, ma banaano. Maxaa yeelay suuraddan kula tegi karto salaada cishaha ajirkeeda inaan ku gafi karo. Saas daraaddeed wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu salaam, wa kaana wuxuu ahaa yakrahu inuu karaahsada nabiga calayhi salatu salaam annowma qablaha, qabla salaati alcishaa, in la hurdana karaahiye ahayd. Balse wuxuu yidhi walxadiisa bacdaha, in la sheekeysto ee dadkii ay sheekeystaanna cishaha markii la tukayo in la iska seexdaa la rabaa. Sheekada ma banaan, waa karaahiya idan, waa baab alkaraahiya. Maxaa yeelay sheekadan bacd alcishaa aa sheekaysanaysid waxay ku gafinaysaa salaata subxi kaaga dheeraysaa. Haddaa habeenka dhafartid, saarkaa lala jeedaa dadka dhafro hadda musalsalaad iyo sheeko kale iyo fadhi kudirir iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaa lagu dhafraa. Walidaalika baab Facebookan oo habeenkii la gelayo ama WhatsAppkan dhibu keenay, karaahiye wey. Haddaa walba galaysa maalintii Facebooka gal, cashiradaada ka dhegeyso, waxaa ka dhegeysa. Waxaan ka hadlaa dadka xalaasha ka dhegeysta ka hadlaya, iska dhaaf dadka xaaraanta ku dhafraaya. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam walxadiisu bacdaha, bacda alcishaai, waxa kaana yakrahu, nabigu waa karaahsan jiray in la seexdaan rabo. Walidalika culamadu waxay ka istisnoodeen, ka reebeen xadiiskan la sheegayo oo ah salaada cishaha yaa la sheekaysanin. Sheekada maslaxa ku jirto way bannaan tahay layidhi, sheekada maslaxa ku banaan waa laga reebay. Walidalika waa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhafray dad heshiisiistoodii, inuu bacda salaad uu hore ka seexanin nabiga calayhi salatu wasalaam, waa soo aroortay. Walidalika iyo qaar kale waxay ku daraan sidoo kale lilcilmina way ku tusaan, waxay leeyihin maslaxatu nnaas, hadday dadka maslaxada dad musaalaxad laba qof ha heshiisiinaysay ama dowladdii ayaa rabta arrimo ummaddii oo ay ka hadlayaan, caawa isballansadeen inay dadka markay xarakada kala degto, buuq kala dego, in arrintaas gogo fadhigaas la galo, kaasoo kale way bannaan leeyihiin. Walidalika nabig alayhi salatu salaam asxaabtiisa waa la sahray baab alcilmina waa banaanta leeyihin dadka cilmiga. Walidalika Imaam Bukhaari u baabeeyey baabu, wuxuu leeyahay assamra bilcilmi, saasuu u baabeeyey, baab u sameeyey buu lahayo cilmiga lagu dhafro oo dadka cilmiga cilmi iyo isweydaarsanaayo Cilmi faa'iideysanaya inay markaas ay dhafri karaan, waa laga reebay karaahiyada. Inta kale laakiin wixii kasoo haro oo aan naqaano dadkan iska dhafra habeenkii, waxaa leeyahay sheekooyinka ku dhafraayo karaahiye waayo, kaasaa soo gelaysa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yantafilu min asalaati alfajr ghadaati, salaada fajrkan wuxuu yansarifu, yantafilu bican yansarifu, wuxuu ka bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaata subaxna xiina yacrifu rajulu jaliisahu. Markii salaamu calaykum la yidhaaho, ilaa hadda annaga mugdi mugdi kuma jirno, nalaa ku jirnaa. Asxaabta faynuus makutu ku jira masaajidku, nalna kama shidneen. Marka wuxuu leeyahay salaada subaxna wuxuu nabiga ka bixi jiray markii salaam ninkii la fadhiyo waa garanayo yidhi, macnaa aftiinkaa bilowda, hebel uu dhihi karaa. Laakiin salaada markii la galayo mugdi waa lama kasayo dadku waxay yihiin. Ninka shakligiisa iyo codkiisa aa garatid gaar wey, laakiin inaad wejigiisa kaleer u aragtid salaad subax laguma galayn. Laakiin wuxuu leeyahay markii salaad subax laga baxo, ninka markuu assalaamu calaykum u yidhaaho, wuxuu ninka dhinaciisa fadhi wejigiisa kaleer ugu arkay. Nacam, salaada fajarkana saasay ahayd. Oo wuxuu leeyahay wa kaana yaqra' wuxuu akhri jiray salaada subaxa bisittiina ila almia aaya, macnaha 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Marka xadiiska waan sheegnay, maxaa nabiga alayhi salatu xadiiska Caaishan waa soo sheegtay oo asbuuc hore aan soo akrinay, oo webkan waa ku jira, YouTube-kan waa ku jira, oo ay dhehaysay halasa lagu tugu jiray. Halas salaada markii la galaya halas ayaa lagu bilaabaa, laakiin markii laga baxayo waxaa la aftiinka inuu soo galo. Nacam, markii laga reebo madhabka Xanafiga oo asagana xadiiska soo deysatay ahaad asiru subxa, salaada fajarka hala cadaanka la geliyo. Nacam, saasna waa lagu jamcin karaa in mugdi lagu bilaabo, cadaanka looga baxo. Xadiiskana saasuu sheegaa. Marka qolka Xanafiya iyo Shaafici iyo jamhuurkuma halkaas waa lagu jamcin karaa. Nacam, in mugdi lagu galo oo laga baxo aftiinka. Waxaa la diidaya mugdi in lagu galo, mugdi looga baxo. Nacam, taasaa la diiday. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa inuu markuu nabiga salaada ka baxo, ninkuu la fadhiyo wejigiisa kaleer u arki jiray oo aftiinka usoo galay ayuu sheegaya. Nacam, walidaalika xadiiskan oo ah waqtiga casirka iyo salaada duhurka hadda khilaaf yara culamo, xataa culamada Shaaficiyada waxay masaladan ay ka qaateen, waxay isku khilaafeen waqtiga uu fadiilada goormay wey. Waqtiga fadiilada, ila waqtiga salaada waxay leedahay waqti fadiila iyo waqti ikhtiyaar iyo waqti karaaha leedahay. Waqti karaahada waxa waaye salaad kasta in aqalkeed ka tukato. Munaafiqiinta lagu yaqaano duhur markuu baxayo casirka, duhur iga tegi rabo, duhur iga tegi rabo, duhur markaas bobsina, salaat almunaafiqiin la lahaa. Ama casirkii daahina wuxuu leeyahay maqribkii la adim raba, waa orda intuu maqrib la gaarin tukanaa, salaadiisa waqtigeeda waa ku tukay kaas oo maqribku kama qalloobin. Laakiin waxa waaye waqtigaas waqti karaaha lahaa. Waqti alfadiila iyo waqti alikhtiyaarna waa jiraa, iyo ama waqti aljawaaz. Waqtiga fadiilada marka awalkeeda goormay wey? Maxaa yeele xadiisku wuxuu leeyahay wa kaana dam kaanada waxay faaideysaa istimraaray faaideysaa. Kaana yusalli macnaha istimraaru nabiga alayhi salatu wasalaam, saas uu tukan jira laga hadlaa. Subaxa waqtigaas uu tukan jiray, casriga waqtigaas uu tukan jiraa la leeyahay. Saas daraaddeed waqtigaas uu tukan jiray marka waxay keentay in la yidhaha waqtiga fadiilada maxaa weye. Waxaa leeyahay marka kaana yusallii xiina tadxanu shams markii la yidhaha ama tazuulu shams markii la yidhaha, macnaha nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay waxaa la rabaa markaa duhurka Allahu bardhahaysid iyo waqtiga bilaabanaysa inay iswaafasho. Culama Shaaficiyiina qabta kaas. Xataa wuxuu ku leeyihin salaada markaad tukatay oo awalka ila waxaa waye hadda waxaa la sameeyaa salaada markii la tuko oo la adimo, sunnana la tukanaa, sunnada duhura la tukanaa, afar ragca la tukanaa sunna ah, sunnooyinkaas waqti waa ka baxday. Marka in lagu xisaabo qaara waxay leeyihin maya, qolada markay zuushay hadday tukan waayaan waqtiga fadiilada ma helin. Laakiin qolka kale ka waasacsan oo ka raaxsan dhahayo qofka hadduu xataa ku mashquulsan yahay salaad kale ama masaajid iska fadhiyo asoo salaad ku jiro lamid tahay, waqtiga fadiilada waa hel. Markasta in qolkaas la dhaho ayaa fiican. Nacam, marka xadiiskana wuxuu keenaya marka noo faa'iideeyey waxyaabaha husaa'iday. Waxaa ka mid ah salaada tii hore waqtigeeda waa sheegay, waa kusoo celiyey, laakiin wuxuu noo faa'iideeyey salaada cisho kadib inaan la hurdi karin, ka hor inaan la hurdi karin ay karaahiye tahay, in salaada ku ilaawsa laga yaabo, inaa salaada la sheekaysan karin ilaa salaad wixii xaaje ah. Wixii xaaje ah waxaa laga hadlayaa ninaa ilmihiisi salaada cishaha kadib wax baraa, ama islaantiisa ilmaha markay sexsexdaanay hadlaan, umuurihii gurigay ka hadlayaan. Ilaa ilmuhu Yurubaa joognaa, ilmaha hortooda ayaa lagu hadli la yiri, soo ma? Khilaafka odayga ka dhexeey waxaa la diidanaya ilmaha hortooda inay wax iskugu sheegaan. Waxaa la rabaa ilmaha markay la seexiy kadib in la wada hadlo. Waxaasoo kale dib waa lagu dhigi karaa, waa lagu dhafri karaa, laakiin wax kale karaahi waa in lagu dhafro. Saasuu xadiiskaas u faa'iideeyey. Xadiiska kale waa kaa marka uu sheegaya marka salaada oo ah وعن علي رضي الله عنه, waxaa laga wariyay Cali, Allah ka raali noqdee. Cali bn Abi Taalib xadiisyadiisa nabiga uu kasoo qaaday way fara badan yihiin, laakiin asxaabta Bukhaari iyo Muslim markaa aragtid way ka gaabsan, maxaa yeelay waqtigiisa fitna dhacday, xadiisyo badan lagu been abuurta Cali.
Oo Cali asaasir, Cali asaasir, Cali, maadaama uu khilaafkii khilaafadii Cusmaan markuu asaga u dhintay oo khilaafahaas asaga lala baayaco oo Macaawiya iyo reer Shaam keliya ay diideen inay la baayactamaan, halkaas fitna ka dhacday. Fitnadaas marka waxay keentay in qolo kale qawaarija soo baxday, Cali ku baxday. Qolo waxaa soo baxday Cali tashyiic ku samayso, shiici ilaahnimo gaarsiisay. Marka xadiisyo badan oo lagu been abuurtaa yimid. Walidaalika axaadiis sida uu Bukhaari iyo Muslim ku jira muttafaq caleyh 44 xadiis waa keliya. 20 xadiisna Bukhaari Muslim xadiisyada soo wariyeen dhanba waa 44 wey. Muttafaq caleyhi 20 ayaa Muslim iyo Bukhaari iyo muttafaq yihiin xadiisyada Cali, baynama Bukhaari sagaal xadiis keliya xadiis uu soo saaray Bukhaari, Cali uu soo saaray. Muslim laakiin 15 xadiis uu soo saaray. Nacam, wixii dhan markii la isku daro 44 way, 20-nan muttafaq caleyh. Kan wuxuu ka mid yahay marka xadiisyada muttafaq caleyha. Can Caliy qani Cali ka yahay radia Allahu canhu. Tacriif waa khulafadii afaraad ee khilaafada qabato weeye. Jacfar 10 sano ka weynaa Jacfar bin Abi Taalib, nabiga adeerkiisa dhala. Nabiga alayhi salatu wasalaam Cali waa lasoo koray oo Abi Taalib maadaama uu soo koriyey aabihiis, nabiga Cali aabihiis uu soo koriyey, meel isla joogeen. Ilmaha yar yar markii la yidhaha ninka ugu oo soo islaam u ahaa ugu horreeyey, dad yar oo soo islaam, Khadiija dumarkeeda ugu horreysay, Abubakar rag asaa ugu horreeyey dad wax soo islaama, Calina ilmaha yar yar asaa ugu horreeya la yidhi. Weligiis sanam uma sujuudin, maxaa yeelay islaamnimo oo soo qaangaarin uu islaamay, islaamnimadiisa saasay ahayd. Marka Cali qaniyu can tacriif wey. Ma ninkii raba waan ka hadalna, xalaqa ayaan ka sameeyey khulafaa araashidiinta, ha raaca kaas. Can Caliyi radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariir korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yihi yowma alqandaq, qasbat laxzaab wey. Qandaq waxaa la yidhaha waa maalintii ay u shirkoobeen axzaab oo dhan. Suurat qaswat laxzaabna waa la yidhaahaa, oo Ilaahay kaga hadlay, Qur-aankana kaga hadlay, oo qulubta xanaajir ay gaartay, gaal iyo yahuud iyo nin sanad caabud iyo qabaa'ilka carabda nabiga ay u tashadeen ay ahayd. Walidaalika Salmaan Al-Faarisi wuxuu keenay god in Madiine laga qodo. Marka Madiine godkaas qandaqaa la yidhaahaa. Nacam, godkaasaa la qoday. Marka godka qodowgiisuu ku mashquulay nabiga alayhi salatu wasalaam maalintaas. Godka cadowga ay u diyaar garoobayeen ee jihaadkaas u diyaar garoobayeen, waxaa dhacday inay salaada casri ilaabaan. Marka salaad casra la ilaabay. Walidaalika qofka bani aadamka waa ilaa nabiga ilaabay alayhi salatu wasalaam. Riwaayadka kale waxay leeyahay Cumaraa soo xasuusaya la leeyahay. Qaal wuxuu yihi yowma alqandaq, wuxuu yihi nabigu waa habaartamay, wuxuu habaaray gaaladii u habaaray. Wuxuu yihi: mala Allahu qubuurahum, qubuurtooda Ilaahay ha ka buuxiyo, nacam, cadaab ha ka buuxiye, wa buyuutihim, guryahooda naara, naar Allah ha ka buuxiyo. Waa habaaray, maxaa yeelay salaada casr kaa tagto waa khatar weeye. Xadiisa ka aro nabigu alayhi salatu slam, ninka salaada casr ka tagto xabitat camaluhu. Salaada casr wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu salaam xadiiska xabid camalu. Qaar kale waxaa waaye maalkiisa ehelkiisa waa daba go'ay. Ninka salaad casr ka tago, maalkaaga ehelkaaga waa daba go'ay. Walidaalika salaad casr iska ilaaliya. Salaat alcasr waxa weeye waxa in lagu dadaalo weeye. Ilahay Qur-aankan markuu yidhi ilaaliya, markuu yidhi, wuxuu yidhi haddana wa salaat alwustaa, salaat alcasr wey, waquumuu lillahi qaanitiin. Marka salaat alcasrka ninkay ka tagto waa nin maalkiisa ehelkiisa daba go'ay. Iska ilaali salaad casr inay kaa tagto. Salaada casrka khaasatan salaadaha iyagoo ajri wada leeyihiin, salaadaha cishaha iyo fajarka iyo waxaa kusoo aroorna xadiiska wuxuu leeyahay: loo yaclamuuna, hadday ogaa lahayeen salaadaas oo mugdiga lagu tukanayo, maa fi lcatam la atuu xabwatan, gurguurda loo maalahay. Salaada cishaha iyo fajarka ajar weyna ku jiro. Salaada casrna waa lamid. Weli salaada casrka goodidiisa ku timid. Nabigu wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu leeyahay xabida camaluhu, camalka aa qabanaysay ajirka aan lahayd dhan maalinkaas dhan waa baaba'ay. Maxaa dhec? Salaad casra kaa tagtay. Saasuu nabigu u habaartama. Marka iska ilaali salaada casr. Fiir awqaada iyo salaadaha iyadoo awqaadka Ilahay wada leeyihiin ayaa haddana kala ah. Sheekh hadda wuxuu dhahay, Sheekh Cabduqaadir wuxuu sheegay maqlay waxa maalinta yowm alarbacaa, waxa arbacadii ay yaqaanaan suufiyiinta, maalinta arbacada, salaad maalinta arbacada. Xadiis Jaabira jiro oo saxiix ah oo soo aroor u dhahay nabiga alayhi salatu salaam saddex maalin duceysay, Isniin iyo Talaado, maalinta arbaca laga aqbalay. Walidaalika Jaabir wuxuu leeyahay: kuntu ataxaraa salaada casr markii la tukado, casrka aan ku keenay maalintaas, salaada casrka iyo maalinta arbacada ducada waa la aqbalaa. Arbaca qaasay u leedahay arbacada. Marka meelahaasay ka keeneen laga yaaba suufiyiinta, ma Allahu aclam. Nacam. Marka salaada casirkaas ka tagto nabiga alayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay marka habaartamay. Wuxuu yihi: mala Allahu qubuurahum, Ilaah ka buuxiyo qubuurtooda, wa buyuutahum, guryahooda naara. Maxaa dhacay? Kamaa shaqaluuna, sidai noogu mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaadii dhexe, xataa garaba, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo. Wa fii lafdi Muslim waxaa ku sugnaaday, wuxuu leeyahay: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaat alwusta naga mashquuliyeen, salaat alcasri. Waa imaamka waa tafsiiriyey Muslim.
Uma sallaha, wuu ugu tukaday bayna almaqrib waalcishaai. Nebigu wuxuu tukaday marka salaada maqribka ahayd iyo cishaha inta udhexaysay. Maxaa yeelay riwaayadan waxaa soo baxay mas'ale ayaa halkan ka soo baxday. Waxaa li qofka salaad casr ka tagto ama hurday ugu tagtay ama waa ilaabay, salaada maqrib kusoo gasho, ama ninkay salaad ka tagto oo salaada kale rabo inuu qalleeyo, tee horumarinaya? Ma salaada qallo horumarinaya mase salaadan waqtigeeda la joogo horumarinaya? Khilaafkan halkaanu ka yimid. Marka xadiiskan laga faa'idaystay, xadiiskan wuxuu caddeeyey nabiga calayhi salatu salaam salaada casr inay ka tagtay. Riwaayad kale waxay leedahay salaaddii kama teginaya, maqribkii oo qoraxda oo dhici rabta ayuu nabiga calayhi salaam Cumar xasuusiyey. Markaas wuxuu leeyahay markuu xasuusiyey sallaana alcasri, salaad casru na tujiyey nabiga calayhi salaatu salaam, kabacdi uu maqribkana tujiyey. Macnaha wuxuu dhaafay kaan. Marka waxaa laga yaabaa casirku soo tukanaya maqribka inuu kusoo galay. Riwaayadaha khilaafkaas muxuu keenay marka inay culamada, walidaalika masaladaas in la tafsiili waa muhiim. Kow, waxaan leenahay fuqahada khilaaf kama taagno salaad. Kow, qofay salaad ka tagtay, salaad yarta ha ahaato, salaad ka tagtay oo dabcan salaad inay kaa tagta maa licudur sharciga ka hadlaynaa, qofku inuu iska mashquuli maa salaada. Ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada inaad sida ballamadaada iyo GP iyo daktarka u ilaalinaysa la rabaa inaad u ilaalisid. GP ma aragta maanta waxaa leedahay bil ka hor og tahay ballan aa leedahay, takhtar aa leeyahay, waxaa xisaabaysaa iskoolka ilmaha waqtiga laga keenaya, waa taqaana, waa doontaa. Waxaa leeyahay ilmihiyaa kasoo baxay, maxaa gaalada ka cabsee, Ilahay ka ceebsa sidaa fiican. Nacam, hadhow waa lee ganaaxa ay cadaaba ayaa halkan khatarteeda leedahay. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay salaada hadday qof ka tagto oo salaada kale kusoo gasho, hadday asagoo salaadii kale ee jamaaca uu ku yimaado, masalan casri iga tagay, maqribka waxaa soo galay jamaacadii joogto oo tukanaysaa imid halkaas inaad tuko casr ma tukanayo. Waxaa laysku waafaqsan yahay jamaacadaasaa ku xiranaysa casirkaa la tukanay, jamaacadii ayaa casirka la tukanaysaa. Salaada markaa maqrib ka baxda casirka qallaynaysaa. Marka khilaaf kama taagna taas. Waxaa kale khilaaf ka taagnayn oo khilaaf ka taagnayn xataa taxriir maxal nisaac la yidhaha in la xadido wey. Waxaa khilaaf ka taagnayn salaada maqribkii casirkii kaa tagay, salaada casirkii ayaa kaa tagay, waxaa soo xasuusatay maqribka naftigiisoo tegi rabo. Markaa soo xasuusatay waa maqribkii yaaba as naftiisa cariiri ku jiro, casirna waa kaa tegay. Waxaa lays khilaaf ka taagnayn ida markaasna inaad markaas maqribka tukanaysid oo casirka gadaal aad ka qalaynaysid. Maxaa dhacay? Haddaa casir aad tukaa tirahdana maqribka kaa qalloobay, sooma? Laba salaad qallaa tukay hadhow waqtiga cariiri ku ah, ama salaadii duhura kaa tagtay, casirkii haddana gabagaba naftiisa oo dhammaan raba, maqrib aa la addimi rabaa, adinkaa soo dhow. Waxa uu leeyahay salaadaas markaas waxaad tukanaysaa oo laba qalasay kugu dhicin, salaada waqtigeeda cariiriyaha tukaya, almudayiqa waqtihaa, tan aqal maqribkii oo tegi raba maqribka horumaray, kabacdi casirka keeni. Laakiin khilaafka intuu ka jiraa marka labadaas nuqto khilaafka ma taagno. Khilaafka kood waxaa salaad kaa tagtay, masaajidka soo gashay, casir oo kaa tagaa timid, waxaa aad timid maqrib la tukanaa, jamaacada la tukanaysaa, casirkaaga meel ma istaagaysid, gadaal ka qalay. Tan labaadna waxay tahay waa tan hadda aan sheegnay misaalkan kale oo asagana waqtiga cariirika ah, salaadan hadda aad la joogo waqtigeeda cariirika ah iyada horta bilaabaysa, kabacdi tan kala qalay. Khilaafka laakiin wuxuu ku taagan yahay casrigaa waxaa soo kaa tegay, maqribkana wuu hadduu bilaaw yahay, bilow waa maqribka gadaala ka tukan kartaa daarta oo weli makaa tegay, ama duhura kaa tegay, casirka hadduu bilaaw yahay. Xaaladaasoo kale tartiibkii baa la ilaalinaya oo waxaa samaynaysaa salaaddii horta qaladeeda tukanaysaa, kadibna waxaad tukanaysaa. Altartiibu cinda aljumhuur madhabka Shaafici markaa fiirisid wuxuu ku leeyahy laysa biwaajibi, inama huwa mustaxabu, sunna waa cinda Shaaficiya, baynama cinda alxanaabila, cinda alxanafiya waxay qabaan inuu waajib yahay. Marka hadduu waajib yahay, qoladaas waxay qabtaa salaada tartiibkeeda inuu ilaaliyo, salaada in tartiibka la ilaaliyo. Salaada waxay u kala horeeyaan waa duhra hore, casraa ku xigo, maqribaa ku xigo. Idan waxaad tukanaysaa salaada waqtigeeda horreeya tukanaysaa, casirkii kaa qalooba tukanay, kabacdi maqrib haddana tukanaysaa, ama duhurka kaa qalooba tukanay, kabacdi haddana casirka tukanaysaa. Say u kala horreeyeen ee iskugu xigeen tartiibka ilaalinaysaa. Khilaafkooda culamada markaas waajib iyo mustaxab laysku haystaa maahane, xataa mustaxabka in la sameeyo wey, xataa madhabka Shaaficiga tartiibka in la ilaaliyo wey, tartiibkaas oo ah salaadaas ay iskugu xigaan inay ilaaliyo way tahay. Idan masaladaasaa meeshaas ka soo baxday. Marka hadday salaad kaa tagto oo waqtigan cariiri kugu ahayn, tartiibkaa ilaalinaysaa. Haddii laakiin waqtiga cariiri kugu yahay, salaada dambe waqtigeeda cariiri yahay, fardigaa horumarinaysaa. Nacam. Nabigu calayhi salatu salaam marka muxuu sameeyey halkan? Wuxuu leeyahay markuu casirka ka tagtay qaswat alqandaqi ugu tagtay, waa habaartaba nabiga calayhi salatu, wuxuu yihi shaqaluuna can salaati alwusta, Salaat wusta ayay naga xidhnaa. Wuxuu leeyahay xataa qaabat ishams, ilaa qoraxda ka dhacdo. Qoraxda ka dhacdo maqribaa soo galay. Laakiin riwaayadda Muslim waxay leedahay shaqaluuna can salaati alwusta, naga mashquuliyeen salaat alcasri, uma sallaaha, xadiiska Cumar wey, bayna almaqrib walcishaa uu tukaday nabiga calayhi salaatu salaam. Halka waxaa cad inuu salaadii uu casirkii maqribka uu hormariyey, kabacdina cisha casirka qalleeyey. Laakiin xadiiska Cumar wuxuu leeyahay maya, casirka hormariyey. Marka xadiiska Cumar qolada Shaaficiinta tiri aan sheegno waxay leeyihiin waqtiga cariiri kuma ahayn, casirka wax yar ka dhinaa, casirka hormariyey. Saas uu hormariyay, tartiib ma ilaalinin. Tartiibku waa iska mustaxab cinda Shaaficiya, tartiib ma ilaalinin ee waqtigaa wax ugu dhinaa oo salaadaas xataa qaabat shams waxay caddaynaysaa waqtiga inuu soo galay inuu uu tukaday. Wan Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyay riwaayad kale, wuxuu leeyahay xabasa almushrikuuna, mushrikiinta ayaa xabistay rasuul Allahi sal Allah alayh wasalam can salaati alcasri ay ka xabistay xataa axmarat ishamsu, qoraxday ka guduudad. Ma dhicin markaan fiiri, xataa axmarat ishamsu waa dhici kartaa marka, aw asfarad ama waa jaallowda, jaalay naqatay. Faqaala rasuul lahi sal slam wuxuu yidhi shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen can salaati alwusta ay naga mashquuliyeen salaadii dhexe, salaat alcasri. Mala'a Allahu ajwaafahum wa qubuuruhum naara, qubuurtooda iyo ilaha ka buuxiyey iyo guryahoodaba Allah ka buuxiyey naar. Oo qaal wuxuu yidhi xasha Allahu, ilaha ka buuxiyey ajwaafuhum wa qubuuruhum naara. Masaladaas, masalada kaloo meesha ku jirta waxay tahay laga hadla hadda. Ikhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen salaat alwusta maxay tahay. Fadahaba almadhabu Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed waxay qabaan salaat alwusta inay tahay salaat alcasri, inay tahay salaat alwusta. Waxaa xaafiduu cala salawaati wasalaat alwusta waxay ku fasireen aayaddaas. Walidaalika aayaddaasa waxaa timid riwaayad shaad ah oo Caaisha laga soo wariya jirto ay dhehayso wiilkii musxafay lahayd, musxafaa loo qoraya Caaisha. Marka wuxuu ku tiri markaa aayaddan gaartid ii sheegay tiri. Markuu gaaro aayaddan xaafiduu cala salawaati wasalaat wusta, wuxuu yidhi falamaa balaqtuha, markaan aan gaaray ila musaa qoraya kitaabkee, adantu laha, wuxuu yidhi waa u admay, waa u sheegay. Faqaalat waxay ku tiri qor, waxaa qortaa xaafiduu cala salawaati salaati alwusta salaat alcasr ku diri tiri. Marka qiraa'a jirta oo dhehaysa salaat alcasri, salaat alwusta meeshay ahayd salaat alcasri ah. Walidaalika xadiiska marka masalada oo ah qiraadaadka shaadka ah waxaa leeyahay laa yubna calayha alaxkaam. Ibn Mascuuda saas oo kale le. Walidaalika bacdi fuqahaa qaadata arrintaas oo ah qiraadada shaadka. Maxaa markii laga hadlaayo kafaarat lyamiin oo kale, kafaarat lyamiin maxay ahayd? ثلاثة أيام soo maha? Riwaayad waxaa dhihi mutataaliyaati oo mutataabicaati a jirto. Riwaayad shaad wey soo orad Qur-aanka waa ku jirtaa, laakiin riwaayad shaad waa. Walidaalika bacdi fuqahaa way qaateen, waxay leeyihiin maadaama mutawaada ninka kafaarada soonka bixinaya waxaa laga rabaa 3 bir isku xogta inuu soomo. Laakiin aayadda waxay tiri 3 ayaam ay tiri, marka mutafariq maanta soomi kartaa, wiig kale maalin kale ka soomi kartaa kafaarada yamiinka. Laakiin riwaayad shaadka fuqahada qaadatay waxay leeyihiin 3 bir waana isku xigtaa. Waxaa ka mid ah ilaa waladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabu 4 ashhur markii la yiri fi infaau fiihina aayadaheeda ku jirto, fi infaau fiihina ku daraysaa. Fiihinadaas madhabka Abi Xaniifa qaatay. Qira'a shaada wuxuu leeyahay ninkii naagtiisa ka dhaarto oo yidhaah wallahi makuu dhawaanayo, yidhaah 4 bilood al sugaa, laakiin 4 bilood gudahood inuu kusoo naqdo waayo. Afarta inay ka dhamaato ma la sugaayo, qaalig ma sugaayo. Maxay fiihinna waxay keentay in afarta gudahood uu kusoo laabto. Haddii laakiin fiihina laga saaro, waxaa afarta markay u dhamaato kabacda la leeyahay islaanta fur ama dhaq, markaas ayuu qaaliga dhahaya. Saas daraaddeed qiraa'adan Caaisha ay sheegayso waa qiraa'a shaad ah, walidaalika laa yubna calayha xukun, xukun laguma dhisaayo. Waxaa lamid ah lafdiga hadduu mushtarak yahay, bacd alfuqahaa waxay kasoo qaateen waquumuu lillahi qaanitiin markii la yidhi, qaanitiinkan waxay qunuuday ku fasireen. Lafdiga qunuudka lafdi mushtarak wey, wuxuu noqon karaa yutlaq cala alqiyaam waa lagu yidhaha inaa ilaah loo qumo, cala asukuut waa noqon karaa qaanidka, wuxuu noqon karaa calaa kasrat alcibaada. Qaanitaatin markii la dhahayo waa kasrat alcibaad, alxaafidaat soo maha, alqaanitaat markii laga hadlayo waa kasrat alcibaada. Marka in qunuudka lagu fasirtay salaat alfajr qool iskana waa asagana oo la qaadanayn, waa macnaha lafdi maadaama uu mushtarak uu yahay, tanuu lamid yahay marka kaas. Walidaalika waa diideen. Walidaalika xataa waxay yidheen qumu wa salaat alwusta. Anaga waxaan u qaadanay madhabka waxay qabaan salaada, waxay yidheen wusta ma aha casre madhabka haddii Abi Xaniifa iyo saas yidhaaheen iyo Axmed. Qolada kale waxay yidheen salaat alwusta waxaa weeye salaat asubxi iyo waxaa waaye salaat alcishaa wey, labadaas mid noo qalan. Salaat subxi wuu la qaatay leeyihin, waxay leeyihin salaat subxa wusata, macnaha laba salaad oo maalinmo ah iyo laba oo habeen ah, maqribka iyo cishaa, iyo laba naar idaa wasat u ah.
Xadiis ma kusoo orortay loo calamuu maa fi hadduu ku jur lahaa la atuhu xubwatan, xadiiska soo deliishadeen. Salaada gurguurka loo tagaayo waa salaada subaxa ku jirto, marka salaada subaxa ayay ka keeneen, ayay qaateen ayagana. Si kastaba ahaatee, qowlka markasta la raajixiyey waxay tahay salaatul casrka ayaa ah wusta. Maxaa dhacay? Salaaduu nabiga calayhi ku goodiyiro man faatathu salaatu lcasri xabita camaluhu. Xadiis ay kama qaal nabi alayhi salam, wuxuu leeyahay ninka salaada casr ka tagto camalkiis waa baaba'ay, camalkiis waa baaba'ay. Xadiidkii waxaa ninka salaad casr ka tagto asaga awtara maalihi wa ahlihi, watara ku dhacay, waa daba go'ay salaada ninka ka tegey. Xadiis sidaasna waxay caddaynaya marka inay salaad subax casr ay kheyr leedahay. Marka salaad casrka sidoo kale waxaa kale waan sheegnay salaatul casrka ducada waa la ajiibay. Xataa saacadda uu la dhahayo maalinta yowmuljumca ah waxaa ku jirta saacad oo Ilaahay subxana wa tacala ninkuu Ilahay waafajiyay salaada ducada laga aqbalayo. Culammadu waxay leeyihiin, inkasta qaar yiri imaamka intuu korin waaye, qaar qoola waxay qabaan salaatul casrka inay tahay. Waleelka jumcaha salaat casr jumcaheeda iska ilaali, iyadoo oo casr ay tahay haddana casr jumcadii ku aaday. Waxaa leeyahay salafka waxaa laga soo ururiyey salaada casrka ilaa iyo waqtigaas kaanuu waxaa layidhi khalway samay jireen, khalwo kaligooda meel fadhiisan jireen, ducadii qaadi maxaa ilahay lacala Allah inuu waafajiyo saacaddaas inuu ducada ka aqbalo. Salaada casr maalinta yowm arbacana waa la sheegay, maalinta arbaca xadiisa kusoo arooray, xadiiskii Jaabir oo dhahayay nabiga 3 maalin duceeyey, waxaa laga aqbala maalinta arbacada. Oo leeyahay taxaru kaanuu yataxaruuna inay ilaaliyaan salaada casrka arbacada, maalinta arbacada in la ilaaliyo idin kusoo aroortay. Idan qoolkaas ayaa mar kasta ayaa rajaxsan. Nacam. Qunuudkii weli kusii jiraa, wuxuu kusii jiraa xadiiska kale oo ah xadiiskaan sheegnay hadda ay soo deliishadeen madhabka Shaaficiyiinta iyo fuqahada kale, loo yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi la atuuha xubatan, xadiiskaa soo deliishadeen. Sidoo kale xadiiska dhahay salaad wusta fardi fajarka wey, waxay leeyihin man salla albardayni dakhala aljanna. Bardayni salaad subaxa ku jirto, waa salaada casrka iyo salaada subax ninka tukado isagana waxaa leeyahay wuxuu galaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay oo nabigu dhahay fain istadactum an laa tuqlibuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, intay qoraxda dhicin iyo intay soo bixin haddaad ilaalisaan salaadaas ajri leedahay. Aayadda kale oo leeyahay wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub, iyadana waxay caddaynaysaa salaada qabla alguruub, qabla tuluuci shamsi waa fajrka, qabla tuluuci shamsi waa salaada fajr wey. Marka saas ayay iyagana ay ku qaadeen. Nacam. Xadiiska kale aan sheegna waa kana man taraka salaat alcasri faqad xabida camaluhu, qolada kale ayaa soo deliisatay. Nacam. Si kastaba markay naqato arrintaas oo ah salaadaha iyadoo waajibaadka ay dadka ay wada saaran yihiin oo qofka la rabo ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaban mawquutan ay tahay, ayaa haddana Ilaahi subxaana wa tacaala salaadahaas oo kale, walidaalika salaada cishaha ah iyo salaada fajarka maxaa ugu falli badan yihiin kuwa kale? Waxay ugu falli badan yihiin salaat almunaafiqiin ma ahna layidhi. Munaafiqiinta maxaa diri jiray masaajidka? Salaada munaafiqiinta waxa waaye salaada dadka ay badan yihiin oo maaha. Munaafiq waxaa lagu yaqaanaa waa kuwa baarlamaanka ku jira iyo wasaaradaha iyo maalinta ciidu tukaay, maalin jimcaha. Maxaa dhaca? Jamaacada badan, jamaacada badan salaad munaafiq Allah. Salaad kale ma ku arkaysid masaajid. Masaajid wuxuu ma ciidda iyo soo cimaamad iyo shaal iyo soo qaato meesha ku arkaa. Marka salaad munaafiq wey, maxaa dhaca? Wuxuu rabaa salaad ciidu tujiye ama madaxweynayaashii iyo xataa ku dar kulli salaad ciidday dadka tujinaya safka hore ku jiraan, mar kale iyo saf ku jiraan ma la arkaayo, ama salaada jumcaha. Nacam. Saas daraaddeed cishaha laakiin waxaa weeye nin soo dhibtooda imaado. Salaada fajr waxaa soo baxaya nin soo dhibtooda imaado, nin Ilaah waafajiya imaanaya, nin kasta ma iska imaan karo. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka salaadaas uga baa. Walidaalika xadiis wuxuu leeyahay nabi alayhi ninka salaad ku cisha jamaaca ku tukado fakaanama qayl nisfu leyl wey, fakaanama qaama nisfu leyl. Ninka salaada cisha ku tukado jamaaca asoo nis habeenka salaat leyl u istaagnaada lamid tahay. Waman salla salaat alcishaa iyo fajrna ku tukado jamaacana wuxuu leeyahay waa kaanama qaama leylu kulluhu, habeenkii dhanna adigoo soo jeeday ayay lamid tahay oo qayaam wax tukanaysa. Idan masaladaas marka in layska ilaaliyo waa iyadana waa muhiim. Nacam. Mushrikiinta markuu lafdigu u isticmaalo marka uu leeyahay wa xabasa almushrikuuna rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Internetka wax yar daciifa laga dhigo, intkan daciif uu noqdo wax yar tamiye. Nacam. Wuxuu leeyahay salaada uu yiri mushrikiinta xabasane salaada casr xataa ixmarat oo isfarad waqti karaahiyada laga hadlaya. Marka waxaan yidhi salaada munaafiqiinta waxaa lagu gartaa.
Salaaduu ka tegi karto, wuxuu leeyahay ar salaada iga tegi karto, casirkii ku tegi rabo weyse qaadanaa, duhurkii oo ka tegayo. Okay, waad nacam, hadda okay waad. Wuxuu leeyahay marka salaaduu ka tegi karto marka ka daba gaarsiis camal ayaa le waqti karaahiya waay, waqtigaasaa leeyahay. Nacam, waqtiga isfiraarka waqti karaahiya ku timaadee. Nacam, waqti karaahiya ayaa sideedaba lagu tilmaamaa. Masalada kale ku jirta oo halkaan laga soo baxsanaya kusoo qatina waxay tahay, gaalada ma la habaari karaa? Gaalada ma la habaari karaa? Maxaa yeele nebigu waa habaartama hadda. Culamaa waxay yidhaaheen gaalada waa la habaari karaa mutlaq, oo aayadaha Qur-aanka iyo waa ku timid. Qaar waxay leeyihin markii gaalka wax ka hadleeya ayaa habaaraysaa keliya. Xadiiska hadda wuxuu caddeeyey gaal nebiga mashquuliyey, salaad casirka mashquuliyey waay. Nacam, laakiin inta kale inaad habaartid ma aha. Balse culamada waxay qabta in loo duceeyo. Walidalika waxay soo daliishadaan "Allahuma hdihi Duusan". Nabiga alayhi salatu salaam nin qabiilka Duus u dhashay, reer Duus, ayuu u diray nabiga alayhi salam gaaladii. Wuxuu yidhi diinta usoo sheeg. Diintii markii uu u tagay uu sheegay, yidhi Ilaahay rumeeya, Ilaah rumeeya, waaba asagayba soo eryeen. Markaasuu soo carooday. Marka daacigii nabigu wuxuu yidhi kuwan habaar, nabigu naga habaar. Waa ogyahay habaarka nabiga meeshuu ku dhacayna soo naqad lahayn. Nabigu waa qosay. Marka wuxuu yidhi "Allahuma hdi Duusan", Ilaahay soo hanuuniyo, waa u duceeyey. Kulligood waa soo hanuuniyeenba. Nacam, ninka marka dhibo dadka dhibo waa loo ducey karaa, laakiin marka hadloohin anaga habaarka ka hadlanay, laakiin duca ma banaanta? Nacam, gaalka intuu nool yahay waa loo duceyn karaa, maalinkuu dhintaa loo duceyn karin. Nacam, Ibraahim aabihiis waa u ducey waayo, waa loo yidhi, waxaa leeyahay ha u duceynaa la yidhi, maxay beriyaa ka tahay. Marba hadduu ninka gaal uu ku dhinto, xataa in Ilaahay u naxariis lama dhihi karo. Ilahay waa goo camalkiisa, khalaas, cadaabka Ilahay oo aa ka oofsaday. Laakiin intuu nool yahay Ilaahay soo hanuun waa dhihi kartaa. Gaalkan gaal isa shaqaysiin oo ku aragtay akhlaaqdiisa wanaagsan, dadku waa karaameynaa, waa nin mucaamalo fiican leh, ninkaasaa hanuunka waa la jeclaa kartaa. Marka waxaa dhihi kartaa ilahay markaa salaada fajar tukatid, maciishaa dhihi kartaa Ilahay gaalka ila joogay, Ilaahay soo hanuuni. Ducadaas oo ku hanuun ajira ku leedahay. Ilahay hadduu ku hanuuni, waxaa laga yaaba berin inuu islaamka soo galo. Nin fiicana aragta, ninka dhibka badan oo islaamka dhiba, Ilah islaamka ninkaan ka qaban waa dhihi kartaa. Islaamku dhibaa, Ilah islaamka ninkaan ka qabo. Nacam, walidaalika nabigu alayhi salatu wasalaam axad cumrayeyni Cumarayni ugu duceeyey inay diinta soo galaan. Markii dhibka laga badiyey, Ilaahay subxana wa tacaala waa Ilahay wuxuu u qoray Cumar ibn Khataab u qor, laakiin Abi Jahl uma qorin. Abi Jahl gaalnimo ku dhintay, laakiin xanuunka nabigu ducadiisa wuxuu kusoo hanuun Cumar ibn Khataab. Taasaa laga ilaalinaa. Marka xadiiskaasaan kusoo koobaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.